Tirada dadka uu asiibay xanuunka COVID-19 ee deegaanada Somaliland ayaa sii kordhaysa, iyadoo iminkana dhimashadu ay marayso 22 qof. Wariyeena Maxamed Cumar Daariq oo ayaa si gaara ugu kuurgalay xaaladaha COVID-19 ee deegaanada Somaliland, wuxuuna inooga diyaariyey warbixintan soo socota.
Tan iyo intii Somaliland uu soo galay xanuunka COVID-19 ee lagu arkay deegaanada Somaliland, waxaa kor usii kacaysa tirada dadka uu soo ridanaya xanuunkaasi iyo weliba sidoo kale dadka xanuunkaasi u godgelaya ee u geeriyoonaya. Waxaana tirada guud ee Somaliland uu xanuunkan ku dhacay ay tagtay 332 qof. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlayey xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, isla markaasina ka warbixinayay warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka COVID-19, ayaa sheegay in 24kii saacadood ee ugu dambeysay uu soo ritay xanuunkaasi 28 qof, isla markaasina uu geeriyooday hal qof. Waxaana tirada guud ee dadka uu haleelay xanuunkani ay ka dhigaysaa 32 qof. Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxa uu sheegay inay korodhay dadka ka soo bogsanaya xanuunkani ee ka soo kacaya oo gaadhaya ilaa 43 qof.
Maanta isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kula wadaagi jirnay xaaladda guud ee xanuunkan COVID-19 ee gaar ahaan qaranka Somaliland. Maanta 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan lagu sameeyey 75 qof. 75kaa qof ee baadhitaanka lagu sameeyey waxaa xanuunka laga helay 28 qof. Marka nambarkeennii hore ama tiradeennii hore waxaa kusoo biiray 28 qof. Taasi waxay ka dhigaysaa wadarta guud ee laga helay xanuunka ilaa maalintii aynu bilownay ilaa maanta 332 qof. Tirada guud ee ka bogsatay 24kii saacadood ee u dambeeyey saddex qof ayay ahayd. Iyaduna waxay ka dhigaysaa wadarta guuda xanuunka ka bogsatay 43 qof. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa xanuunka u geeriyooday hal qof, taasoo iyaduna wadarta guuda xanuunkan u geeriyootay ka dhigaysa 22 qof. Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Dadka aynu hadda ka helay waxay isugu jiraan 22 qof oo rag ah iyo lix qof oo haweena ama dumar ah. Da-dooduna waxay u dhaxaysaa marka laga hadlayo dhinaca da'aha 10 ilaa 19 jir saddex qof ayaa noqonaya, 20 ilaa 29 jirna 10 qof ayaa noqonaya, 30 ilaa 39 jirna lix qof ayaa noqonaya, 40 ilaa 49 jir waxaa noqonaya saddex qof, 50 ilaa 59 jir waa afar qof, 70 ilaa 79 jirna waa laba qof. Sida maalin walba inoo cad, dadku waxay ku urursan yihiin 20 ilaa 40 jir, 20 ilaa 40 jir. Dadka had iyo jeer, Ilaahay ha u naxariistay, xanuunka u dhimanayana da-doodu waxay u dhaxaysaa ama ay u badan tahay markaynu eegno da-da dambe ee wixii 60 ka dambeeya. Dhinaca kale markaynu eegno howlihii ay waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, weli sideedii ayay u socdaan. Haddaanu bulshada la wadaagno, xarumihii xanuunkan aynu ugu talagalnay dhinaca daaweyntu sidoodii ayay u socdaan, iyada oo ururinta iyo shaybaadhkuna ay sidoodii u socdaan. Tusaale ahaan, dadka xarumaha aynu ku daweyno waxaa ugu badan dadka jiifa xarunta aynu nidhaahno Daryeel ama cusbitaalka Daryeel, kaas oo mar walba ay jiifaan dad 20 qof ah ama ay dadna ka soo baxaan, dadna ay soo galaan. Waxaa kaloo iyadana ay dad inoo yaalaan cusbitaalada Boorama aynu ugu talagalay inaynu dadka ku daweyno, cusbitaalka Boorama ama xarunta daaweynta xanuunkan ee Boorama, xarunta daaweynta COVID-19 ee Berbera, xarunta daaweynta xanuunkan COVID-19-ka ee Burco.
Sidii aan horeba idinla wadaagay, waxa aanu samaynay system aan ku gaadhsiino xarumaha supplyga ay u baahan yihiin iyo oxygeenta ay u baahan yihiinba. Marka xarumaha ay dadku inoo yaalaan waxay haystaan dhammaantood oxygen ku filan, iyada oo inta ay oxygentii kale usii taallo haamaha kale loo buuxinayo, iyadoo sidaan idin shalay idin sheegayba mishiinkeennii cusbitaalka Hargeysa yaallay oxygeenta dhalin jirayna uu dib u kacay oo oxygentii uu samaynayo, oo imiga qolooyinkii ugu dambeeyey aanu u diraynayba looga buuxiyey cusbitaalka Hargeysa, iyada oo aynu filayno inay plantiyo kale ama mishiino kale oxygeenta dhaliyaana ay jidka kusoo jiraan oy dhawaanina soo gaari doonaan, gaar ahaan kii uu diray madaxweynuhu amada ay dowladdu dirtay oo isaguna badda kusoo jira oo dhowaan inoo soo gaadhaya oo aynu rakibi doonno isagana. Waxaa kaloo iyaduna jirta in agabka kale ee ama daawada ama waxyaalaha lagaga hortago iyadana ay ku diyaar yihiin gobollada iyo xarumaha, iyadoo oo aanu wada soconno isduwayaasha gobollada kala duwan ee lagu dabiibayo dadkan, oo marka ay timaado baahi dhinaca agabkiihiba aanu dirayno soona doonanayaan, iyaga oo aanu kaydna geynayno gobollada horena aanu u geynay. Howlihii kale wasaaraddu waday sidoodii weeyaan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan howlihii aynu ka haynay dhinaca ilaaleynta xuduudaha ama dadka inoo soo gelaya ee 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa la hubiyey oo la eegay ama xumadda laga eegay oo shaqaalaha jooga meelaha kala duwan ee laga soo galo dalku ay ka eegeen xanuunka 1934 qof. Waxaa kaloo iyaguna sideedii u shaqaynaya call centerkii oo inooga shaqaynaya xarunta Hargeysa, isaga oo gobolladana laama ku leh. 24kii saacadood ee u dambeeyeyna waxaa soo hadlay 10,446 qof oo helay jawaabo kala duwan, hadday tahay dhinaca wacyigelinta iyo haddii ay tahay dhinaca kale ee in dadkan lagu tusaaleeyo ama lagu taageero dhinaca caafimaadkii ay raadinayeen. Waxaa iyaduna jirta oo si habsamiya u socda howlaha online registrationka ama in ay xirfadlayaasha caafimaadku iska register gareeyaan online-ka wasaaradda, website-ka wasaaradda, iyada oo ay ilaa iminka isregister gareeyeen 800 oo xirfadle caafimaad oo iska soo register gareeyey xarunta magaalada Hargeysa iyo gobollada kala duwan ee dalka. Waxaa iyaduna si wanaagsan u socda oo iyadana aan wadnaa howlihii kale ee ay wasaaraddu waday ee ahaa dhinacyada kala duwan. Iyada oo uu jiro culayska xanuunkani, haddana wasaaraddu waxa ay weli wadaa oo ay sideedii u socdaa inay shaqaynayaan 32 cusbitaal oo waddankao dhana oo adeegyo kala duwan bixinaya. Waxaa kaloo jira inay shaqaynayaan 240 MCH oo waddanka oo dhan ah iyo 150 in ku dhow oo la yidhaahdo xarumaha health postka la yidhaahdo oo iyaguna waddanka oo dhan ka shaqaynaya. Waxaa kale oo inoo shaqaynaya mashaariicdii kale ee aynu wadnay ee ahaa mashaariicda aynu kula dagaalamayno sida xanuunka qaaxada, HIV-ga iyo malaariyada. Waxaa sideedii u socdaa howlihii nafaqaynta ee ay wasaaraddu ka waday gobollada kala duwan ee dalka oo iyagana aan wax hoosu dhici ku iman oo sidoodii u shaqaynaya. Waxaa sideedii
Base kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxa uu bulshada Somaliland la wadaagay wacyigelin la xidhiidha xanuunka COVID-19, isagoona kula dardaarmay inay bulshadu ilaaliso caafimaadkooda.
Oo xarumahan aan ka hadlaynay 240-ka ah uu ka socdo adeegii tallaalka, adeegii nafaqaynta iyo adeegii daaweynta shubanka iyo oofta ee caruurtuba. Marka wasaaradda caafimaadku labadaa dhinac iyada oo culayskaasina jira, waxay haddana wadaa inay howlihii kale ee ahaa inay servicekii ay bulshadu ka sugaysay ay sideedii u socoto, culayskan iyo emergencygana la dagaalanto.
Waxa aan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo oo aan ku soo xidho kulankeennan maanta kelmadihii aynu odhan jirnay ee ahaa dhinaca wacyigelinta ee aynu bulshada la wadaagi jirnay, kuwaas oo ah in si aynu uga hortagno xanuunkan iyo xanuunada kale ee ka dhasha roobabku xilliyada ay da'aanba, sida shubanka iyo oofta, waxaynu u baahannahay inay dadweynuhu qaataan wacyigelinta, oo ta ugu horeysa ay tahay inaynu ilaalino nadaafadda, ay ugu horeyso inaynu maydhno faraheenna, jidhkeenna, inaynu nadiifinno biyaadda aynu ku nool nahay iyo guryaheenna, in aynu ka shaqayno nadaafadda guud ee qaranka oo aynu si weyn uga shaqayno dhinaca nadaafadda. Qodobka labaad, si aynu xanuunkan iminka jira ee COVID-19-ka uga hortagno, waa inay dadku ku nagaadaan guryahooga, qaataana nidaamka kala fogaanshaha, oo mar walba la qaataa nidaamka kala fogaanshaha. Taa waxaan ugu celinayaa, xanuunkan dadka uu asiibo intooda badan, 60% iyo ka badan, wax calaamada ma leh, wax calaamada ma leh. Maadaama aanu qofka aada la kulmaysaa aanu wax calaamada lahayn, maadaama aanad garan karin qofka qaba xanuunkan oonad ka dheeraan karin, waxaan dadka kula dardaarmaynaa in qof kasta ood u soo dhowaanayso ama aada la mijlisayso ama aada la sheekaysanayso aad u qaadato inuu qabi karo xanuunka. Sidaa daraaddeed aada isticmaasho nidaamka kala fogaanshaha. Haddaad
Maxamed Cumar Daarekh, Hadhgalka RTN,